Wararka adduunka SBS Television.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu ee baraali ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay in uu baxsaday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay dukumiintiyo la xiriira deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo magaalada Beledweyne kula kulmay hay-adaha gargaarka xilli shubanbiyoodka magaalada Beledweyne oo dad aada u fara badan oo ku dilayo. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo iscasilay iyo ra-iisul wasaare cusub oo la magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Aanu ku bilownay, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu baxsaday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo lagu haysta eedeymo la xiriira xagga bili-aadinimada, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Nimco Cabdisalaan.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitter-ka ah ku shaacisay inuu xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsada halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo ay faahfaahin kasoo bixin qaabka uu u baxsaday. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku agyaala xarunta NISA oo 5 maalmood ka hor loo wareejiyey, isaga oo laga soo saaray xabsigii uu ku jiray. Taliyaha ayaa dadka shacabka ka codsatay inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii Agosto sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan kasoo muuqday maxkamadda, inkastoo ay faahfaahin laga helin maxkamadiisa. Nimco Cabdisalaan Maxamed, SBS TV, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo bandhigay dukumiintiyo la xiriira deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Shaashaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay wakiilka Bangiga Adduunka ee wadamada Bariga Afrika, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo arrimaha deyn cafinta. Waxaana ka gadaal kulankaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu faahfaahin ka bixiyey nooca deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay dukumiintiyo caddaynaya wadamada deynta ku leh dalka Soomaaliya.
Lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF-ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay inagu leedahay 335 milyan ayay inagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idiin sheegayo, Carabtu wada leeyihiin, oo Abu Dhabi ku yaala, 286 milyan ayuu inagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, banka horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu inagu leeyahay. Lacagaha aan idiin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraadii ya. Marka taasina waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala, 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka, dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay inagu leeyihiin. IFAD qolo la yidhaahdo Waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahayn deymaha agriculture ama beeraha oo United Nations ku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay Islamic Development Banku, waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyey, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira. Waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idin sheegay inuu common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi. Ya wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way naga horqaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, marka intaan kuu sheegay bay noqonaysaa. Waxaa weeye 5 bilyan iyo 300 milyan.
Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, waxaana wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda ay ku guuleysatay in la cafiyo deymo badan oo lagu lahaa dalka. Cabdishakuur Shaasha, SBS, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka, xilli magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeranba uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Maryan Maxamed Cali.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay hay'adaha samafalka iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Ugu horeyntii waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in guddi loo magacaabay, kulankan guul uu kusoo dhammaaday.
Shirkii wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana maxaan ku dhahdaa ka soo baxay oo magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha gargaarka bini'aadanimo isna heer gobol ah oo magacaabay inay arrintaas u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban, cudurkaas uusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, ballan qaadayna inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan maxaan ku dhahdaa aan shaqadaas u qaban doono haddii la yidhaahdo, aan u istaagi doono, aan soo cirib tiri doono muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay'adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii ma taqaannaa arrintaas wax qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahaa. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay'adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar Inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaalla inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloona kadib aan geli doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maryam Maxamed Cali, warbaahinta SBS TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay mas-uuliyiin ka socda dowladda Norway, kuwaasi oo mashaariic ka fulin doona magaalada Baydhabo. Sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Maxamed Isaaqa.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo labadiisa dhinac fadhiyeen ku-xigeenadiisa waxay kulan la qaateen wafdi ka socda dowladda Norway, iyagoona ku wada hadlay sidii mashaariic kala duwan loogu xirgelin lahaa degmada Baydhabo. Waxaana maamulka degmada Baydhabo ay sheegeen in dowladda Norway ay dhowr jeer mashaariic kala duwan ugu fuliyeen magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabaha ay ka hadleen wafdiga.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamed. Maanta shirkayga jaraa'id waxaa weeye jidadkii oo Baydhaba Niis ay ka howlgashay oo ahaa in jidadkii la sameeyo oo xaafadaha loogu talagalay in dhagaxaantii la dhigaayo oo aad garanaysaan. Dowladda Norway oo wakiilka ah nin ka socda ayaan kala kulannay xafiiskaygu. Waxaan muxuu ahay ku wada hadalnay in barnaamijyada la kordhiyo. Jididkan aad baan uga baahannahay, waa dhulkayga iyo dadkayga faa'iida ay u tahay, annagoo muxuu ahay maxaad ballaaran u celinayn maxaa la yidhahdaa Niis, hay'adda Niis la yidhaahda.
Tan iyo markii xilka la wareegay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikole, waxaa si habsamila u socda howlaha horyaala degmada Baydhabo. Maxamed Isaaq Deerow, Maxamed Deeqsi, SBS TV, magaalada Baydhabo.
Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay doorashada Galmudug xilli dib loo dhigay doorashadii madaxtinimo ee maamulkaasi. Mar kale wariyaheena Shaashaha inoo eego warkani.
Galmudug arrimaheedu.
Waa Cabdulqaadir Xasan Guuleed. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ka aragti dhiibanayaa hanaanka doorasho ee Galmudug xilli guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha dalka ay dib u dhigtay xilligii lagu ballamay inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku beegnayd 30-ka Janawari. Waxaana ay timid tani ka gadaal cabasho ka timid qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilalka aan soo sheegay.
Wax badan baa Galmudug laga hadlay. Aniga hal fikrad aan ka dhiibanaa maanta Galmudug, tusaalaan ka soo qaadanaa. Waxaa jiri jiray nin oday ah oo lix wiil dhalay ayaa xanuunsaday. Markii uu xanuunsado, muddo uu xanuunsanaa oo xanuunkii ku zaa'iday, oo wiilashiina asagoo dhalayna ay yihiin wiilasha maamulaya ama daryeelaayo, ayuu aakhirkii wuxuu codsaday inay asigay nool ay god u qodaan oo iska duugaan, oo wuxuu siiyey wax la yidhahda muddo shareeco. Wiilashii waa aqbaleen muddo shareecadii, go'aan ay gaareen. Waxay yidhaahdeen, "Aabbow, codsigaagii waa fulinaynaa, saakay waa ku qaadaynaa, adoo nool aan godka ku dhigaynaa." Waayahay, waa la soo qaaday odagii, godkii baa la keenay. Waa wax nool wixii, meyd maaha. Maadaama markaas ay wiilasha godka qodaayaan ayaa waxaa yimid nin ordayaa yimid oo shaksi keligiis socdaa u yimid nimanka. Wuxuu yidhi, "Mayaho walaalow, marxuumka aad wadataan noogu kaadiya, waa idinla duugaynaa, gacanaa idin siin doonnaa, annagaa daranayna, gacanna siiya." Waa toddoba nin ayuu ninkaas ka yimid uu toddoba ku yahay. Wuxuu yidhi, "Ri ilmo agoona leeyihiin ee dhiiqa nooga dhacdaan ka saari weyneye, kaalna la saara. Annagoo toddoba nin ah ayaa dhiiqada ka saari weynay ridiye, kaale walaalayaalow, gacanna siiya." Horta 13-kaas nin ayay Galmudug ka kooban yihiin oo garaadkoodu saas u shaqaynayo. Marka Way adag tahay inay yeeshaan maamul midaysan ee loo dhan yahay.
Cabdulqaadir Xasan Guuleed waxa uu aragti ahaan qabaa in siyaasiyiinta Galmudug ayaan u bislayn xilligan adkaysashada maamul ay samaystaan.
Dawadoodu marku maxay tahay? Dawadoodu ma aha nin ilbaxa ah inuu tala siiyo, ma aha in dawlad ay gacan siiso, ma aha in loo dhiso waxaa la yidhaahdo baarlamaan oo kale. Ma aysan gaarin garaadkooda. Garaadkoodu waa garaad in dib loogu celsho dhaqankoodii iyo xeerarkoodii iyo garashadoodii iyo fekerkoodii Galmudug ku degganaayeen, inay arrimaha ku soo xalliyaan. Marka ay soo gaaraan heer ergooyin la yaqaano oo cid walba wakiil ka ah ay samaysan karaan, ay samaystaan ergooyinkaas oo madaxa ama hoggaanka ama madaxweynaha maamulka uu doorto, dowladdiina uu soo dhiso, ergooyinkiina ay matalaan baarlamaanka oo sidai baarlamaanka u shaqeeyaan, madaxweynihii dowladduna sidai dowladda u shaqeeyaan muddada kumeelgaarka ah, maadaama beesha caalamku shuruudaheeda iyo qaabkeeda iyo siday rabto inay wax ku bixiso aan marna Galmudug ay iska soo bixi karin.
Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug ayaa martigelisay soo xulistii xildhibaanada Galmudug, waxaana dhammaystirka dowladnimada Galmudug ka haray doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la filayo in bisha Febraayo ee fooda ina soo haysa lagu qabto isla gudaha Dhuusamareeb. Cabdishakuur Shaashaa, SBS, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si deg dega u damiyeen dab xalay ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Sida warkan oo inoogu dhammaystirayay waryaheena Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaacir.
Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka kacay dab ka dhashay koronto, dabkaasoo sida ay sheegeen saraakiisha amnigu haba yaraatee ee aan geysan wax khasaare ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey saraakiisha amniga iyo howlwadeenada waaxda gurmadka degdega ah ee dab-demiska dowladda hoose Amar, uguna baaqay bulshada ku nool gobolka Banaadir in ay dhigtaan guryaha haamaha ogsajiinka ee ka hortaga soodhaha korontada.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaanna taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha ogsijiinka ah. Haamaha ogsijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey sida ay uga hortageen una xakameeyeen dabkii ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee dab-demiska dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambayna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka tarjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kastoo ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas'uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, Nooguna yimid goobtii uu dab ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno, bulshada u hayno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarunta daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Nimco Cabdisalaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa booqasho ku tageen xarunta daddhigista dowladda hoose ee degmada Shangaani. Ujeedka booqashada ayaa ahaa sidii xoojinta isla xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Duqa Muqdisho Mudane Cumar Finish oo goobtan soo booqday ayaa mid mid u dhageystay xubnaha kala duwan ee dadweynaha, wuxuuna ka dhageystay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar Mudane Sharmaake Abuukar ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan ee uu duqa Muqdisho halkan ku yimid.
Kormeerkoodana wuxuu ku salaysnaa inay u kuurgalaan sida ay shaqada waaxda daddhigista ay u socoto iyo cabashooyinka ay dadweynaha qabaan iyo baahiyaha gaarka ah ee dadka imaado xarunta dhigista ee adeega daddhigista soo doonto ay qabaan, si maamulku wax ugu qabto. Waxaan dareemaynaa oo aan ku faraxsannahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta inay dadkii ballanqaad fiican u sameeyeen, baahiyahooda ay dhegaysteen, wixii annaka shakhsiyan waaxdu ay qabtana oo baahiyana ay u ballan qaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay kormeerkoodii. Shaqaalahana waa la dardaarmeen, dadweynahana cabashadoodii waxbay ka qabteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sharaxaya qaabkii iyo ujeedadii iyo wixii uu kala kulmay goobtan.
Xarunta daddhigista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqayso iyo qaabo badan oo ay u shaqayso. Markii ugu horreysay waxaan soo dhex galnay bulshada adeegga u soo doonatay meesha. Waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxa ay noo sheegeen ilaa saddex culays oo ayaga culays ku ah. Hoolka aan u dhisnay bulshada waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heer kulka. Marka waxay dalbadeen heer kul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeega oo ka daaha ayay noo sheegeen iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuq maasuqa dadka uga hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii Alla idmo, inkastoo shaksi ama laba shaksi ay intaas noo sheegeen. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu.
Nimco Cabdisalaan Maxamed, SBS TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiir dowlihii kalluumeysiga, isagoona xilkaasi u magacaabay Axmed Cabdi Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Sida warkan uu mar kale inoogu eegayay waryaheena Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaacir.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiru dowlihii hore ee kalluumeysiga Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdirashiid Aad iyo Aad oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Axmed Hargeysa inuu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Hirshabeelle ee cusub. Madaxweyne Waare ayaa ku sababeeyey xilgudasho la-aan wasiiru dowlihii uu xilka ka qaaday ee kalluumeysiga, Xildhibaan Cabdirashiid Aad iyo Aad. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa horay xilka isaga casilay, waxaana dib loogu celiyey isla xilka ka gadaal markii lagu qanciyey, sida la sheegay xildhibaanka, in booskaasi loogu bedeli doono wasiir buuxa, inkasta oo ugu dambeyntii uuba ku waayey xilka wasiiru dowlanimo. Dhinaca kale, xildhibaanka la magacaabay ee Axmed Cabdi Cali Axmed Hargeysa ayaa ka mid ah xildhibaanada sida dhow ula shaqeeya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Xildhibaan Cismaan Barre Maxamed, waxaana magacaabista wasiiru dowle Axmed Cabdi Cali Axmed Hargeysa ay imaaneysaa wax ka yar 2 toddobaad kadib kulan heshiisiin ah oo Madaxweyne Waare iyo guddoomiye Cismaan Barre loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Magacaabista iyo xilka qaadista siyaasiyiinta ee dowladda Hirshabeelle ayaa ah wax ka qabadka ugu weyn ee xukuumadda Madaxweyne Waare lagu xasuusan doono. Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir, Warbaahinta SBS, Muqdisho.
Warkii aad kala socoteen telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan warkankiisa xiga aan ku wada kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doono idin dhahayo sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanilah.
Isha wararka adduunka, SBS Television.